Munaasabad lagu maamuusayay 1da Agoosto oo ku aastaysan sanad guuradii 20aad ee aasaaska Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Aadan Cabdilaahi Dagaarshe.
Munaasabadan oo lagu weyneynayay 1da Augusto oo ku beegan xilligii dhidibada loo taagay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa caawa ka qabsoontay hoolka AHK ee magaalada Qardho, waxaana soo qabanqaabiyey dhalinyarada magaalada. Munaasabadan oo ahayd mid ay soo buuxdhaafiyeen shacabweyne aada u fara badan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, kan gobolka, dalada dhalinyarada, golaha abwaanada Heel Dhaqan iyo fanaaniin. Waxaana goobta laga soo jeediyey khudbado iyo suugaan aada loogaga faalloonayo taariikhdii dheerayd iyo marxaladii loo soo aasaasay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Axmed Cilmi Sugule oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho ayaa ugu horeyn daahfuray una hambaliyeeyey bulshada Puntland.
Badan oo ah 1da Agosto waa habeen aynu had iyo jeer xusno taariikhda asaaskii Puntland, munaasabaadka muhiimka ah habeenkan oo kale la mid ah. Dhammaanteenna dee habeenkan oo kale inaynu iswacyigelinno oo isxusuusino taariikhdeenna maamul goboleed ahaan iyo guud ahaanba Soomaaliya iyo dowrka dhalinyaradu ay ka qaadan karto xalinta khilaafaadka Soomaaliya.
Oqaal, haween iyo dhalinyaro goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday taariikhdii ay lahayd maamulka Puntland.
1998-dii, 1dii Agost, maanta oo kale oo maanta aynu soo dhaafnay aynu caawa ka joogno oo maanta ahayd, isimo, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan, hooyooyin, dhammaantood maalintaa waxay ikhtiraaceen inaynu caawa joogno goobtaan. Marka waxa weeye waxaan leenahay marka hore u duceyno dadkaas 20-ka sano aynu nabadda, barashada iyo barwaaqada iyo horumar ku jirnay dadka ka dhameeyey. Hal boqol ka mid ah aan u duceyno oo aynu faatixada u marno.
Sida la ogsoonnahay, dowladdii Soomaaliyeed markay duntay, waddankii qabiil uu ka dilaacay, la qaxay, la islaayay, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed la isku diriray, qax uu dhacay, boob uu dhacay, dadka deegaanada ka soo jeedaa oday dhaqameedkoodii iyo siyaasigoodii iyo ganacsatadoodii, haweenkoodii iyo dhallinyaradoodii waxaa u muuqatay in la dhiso maamul, maamulkaas uusan noqon mid Soomaali diida oo Soomaali goosta, balse uu noqdo maamul lagu raadiyo dowladdii Soomaaliyeed ee duntay, isla markaasna ummadda Soomaaliyeed ee halkan usoo qaxday, ama deegaanka ha ahaato ama walaalaheena gobollada kale ka yimaa ha ahaadeene, inay ku helaaniin amni iyo nolol fiican.
Sanadkii la aasaasay dowladda Puntland 1998-dii bay ahayd markii la aasaasay dowladda Puntland bishii Agosto 1deedii. Runtii Puntland waxay soo jirsatay 20 sano. Runtii Puntland waxay maraysaa waqti ay qaangaadh dhaaftay. Waa dowlad baan dhihi karaa gaadhay mowqifkii loo aasaasay.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho Siciid Maxamed Faahiye iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Warsame Macalin Cabdi ayaa gabagabadii dhalinyarada reer Puntland ugu baaqay inay ilaashadaan amnigooda.
Reer Puntland oo ah ummad nabad jecel, iskuna kalsoon, dhibka iyada ka dhex dhacana xallisan karta, taasaa Ilaahay mahadiisa inaynu iyadana aynu ku gaarno, aynuna ku noqonno saldhiggii Soomaaliya. Waxaynu kaloo qabsannay horumar xagga dhinacyada la taaban karo, waxyaalo ka mid ah sida, ma garanaysaa, mashaariicda horumarinta oo la qabtay. Si kastaba ha ku yimaadeene, magaca dowladeed iyo magac ummadeed bay ku dhismaayeen.
In badan baad waxaad oran jireen doorkaygi ma hayno, laakiin caawa maasha Allah waad haysaa. Hana sii daynina, halkaa ka wada. Waxaa laydinka baahan yahay cid allaale iyo ciddii wax soo qabatay waa ku mahadsanta, laakiin idinku inaad aragtaan horumarka socda, waxaad wax u soo barateen inaad hawshaa halkaa ka sii wadaan.
Aadan Cabdulaahi Dagaarshe, Somali News TV, magaalada Qardho.